Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka xidhiidhka ciyaaraha Afrika ee CAF, mudane Kwasi Nyantakyi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale. Garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ayaa lagaga hortegay mas-uulkan, waxaana si meeqaamkeedu sarreeyay ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xidhiidhka ciyaaraha Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Maxamed Aamiin Cabdi Dixood, oo isagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay sida ay ka xidhiidh ahaan ugu faraxsan yihiin imaatinka Master Kwasi.
Guddoomiyaha qaaradda Afrika ee xidhiidhka qaaradda Afrika ee kubadda cagta ee loo yaqaano CAF, Kwasi Nyantakyi, iyo maxaa baalkii khubro kale oo la socda, Cabdalle Alxasan iyo Eugene. Wufuuddani waxay u timid in ay xog raadis kubadda cagta ee Somaliland iyo marxaladdeeda ay maarata baalkii ka war helaan. Arrintiisna weeyaan maxaa sababta maanta ay maarata baalkii noogu yimaadeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland, mudane Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, ayaa imaatinka Master Kwasi ku tilmaamay tallaabo Somaliland u qaaday dhanka horumarka.
Waxaan doonayaa runtii halkan inaan erey ku kabo oo ah Somaliland waxay maraysaa marxalad runtii soo jiidatay dunida, waxa weeye dadka kala duwan, hadday tahay ururada caalamiga iyo hadday tahay dowladaha. Taasina waa sababta keliya ee keentay waxa weeye nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dowlad wanaagga iyo dimuqrasiga ka hirgelay Somaliland. Arrintaasi waxay soo jiidatay dad hore, dalal waaweyn. Maantana waxaa halkan maraya runtii urur weyn oo ka mid ah ururada adduunyada ugu ballaadhan oo ku howlan activitiyada waxa weeye kubadda cagta ama futboolka. Sarkaalka halkan maraya waa madaxweynaha kubadda cagta dalka Gaana, oo ah runtii dal aad u weyn oo Afrika oo aynu ka warqabno ciyaarihiisa, oo waxa weeye dhalinyarada reer Somaliland oo ay garanayaan ciyaartooyga caanka ee waxa weeye muddooyinkii u dambeeyey kubadda cagta ciyaarayay, oo uu ka mid yahay Isian iyo rag fara badan ay ka mid yihiin. Waxa kale oo uu runtii yahay guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka kubadda cagta Afrika, xiriirka loo yaqaano CAF. Imaanshihiisu waxa weeye guul weyn oo u soo hoyatay qaranka Somaliland.
Wasiirka ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, oo isna mas-uulkan iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey garoonka, ayaa sheegay in imaatinka Master Kwasi uu ka markhaati kacayo tallaabada Somaliland u qaaday dhanka xidhiidhka caalamiga.
Kuwaasi iyo tiimkiisa aad iyo aad waxay soo galeen socod badan, waxay ka yimaadeen Ghana oo Greenwich ku maro ilaa Hargeysa. Taas waxay tusaysaa xidhiirka wanaagsan ee labada nation ee Afrikaanka ee Somaliland iyo Ghana. Guddoomiyaha iyo guddidiisa waxaynu ka filaynaa inay halkaa xidhiirkeenu ka sii socon doono, insha Allah.
Master Kwasi Nyantakyi oo ah madaxweynaha kubadda cagta waddanka Gaana, ahna guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka cayaaraha ee qaaradda Afrika ee CAF, ayaa sheegay in iyaga iyo wasaaradda ciyaaraha Somaliland ay iska kaashan doonaan arrimo badan, wuxuuna yidhi:
And I believe that we can have discussions about football, business.
Waan ka mahadnaqayaa soo dhoweyntiinna. Waxaan aaminsanahay in aanu wada yeelan doonno aniga iyo wasaaradda ciyaaraha wadahadal ku saabsan arrimaha ciyaaraha kubadda cagta iyo arrimo kale oo naga caawinaya inaannu dhisno xidhiidh laba geesood ah oo naga dhexeeya. Sakariya Sudeysi, Cabdiraxmaan Daaca, TV-ga Ariel, Hargeysa.